Dadku waa madhaye, dad iyo xoolo tawi baanu nahay. Waa qalad kordhisku, waa qalad, qalad weeye. Waanu hoobannay, xoolii baa hoobtay, annagii baa hoobannay. Muxuu ku kordhiye helay?
Iyadoo goor dhoweyd golaha guurtida Somaliland ay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u kordhiyeen muddo 2 sana ah, islamarkaasina golaha guurtida laftooda ay kororsadeen muddo 5 sana ah, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco MMTV waxa uu weydiiyey dareenkooda ku aadan muddo kordhintaasi.
Guurtidu kordhiyeen, iyaguna kordhiseen, madaxweynaha kordhiseen, waa xaaraan maqdaca, wax suurtoobaysana maaha. Dee ninkii laga dheer yahay ee laga boodo.
Taa loo sameeyey madaxweynaha waanu soo dhoweynaynaa muddo kordhinta 2da sano ah ee loo kordhiyey mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo 5ta sane ee golaha guurtida loo kordhiyeyba aad baanu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka Togdheer.
Ama madaxweynaha iyo guurtida loo kordhiyey khilaaf badan oo soo jiitamaya awgeed, horta guurtida way ku saxsan yihiin muddaxileedka loo kordhiyey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, danta qaranka ay taa ka taliyeen. Laakiin odayaashu inay iyagu kororsadaan maanta may ahayn, wakhtigoodiina may joogin. Kursiga maanta ay ku fadhiyaan muddo dhowr iyo 20 sano ay ku fadhiyaan, boqortooyo meeshu maaha.
Waxaan u arkaa muddo kordhinta khalad, ma arki karo. Muuse Bixi waxaanu ka codsanaynaa inuu iskaga dego kursiga si xornimo ah, oanu dadku isu layn, oaan isku dhiman, oo la isku tabcaamin. Muusena sii daayo.
Muddo kordhinta madaxweynaha anu waxaan u arkaa sifo sharci darraa, maxaa yeelay madaxweynuhu shalay isagaana lahaa hadday muddadeeda dhaafta maxkamadaha laysoo taago, maantana isagaa muddo kordhin doonaya. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, mucaaradkaad ku wacan tahay oo markaad mucaaradka ahayd sidaad u hadli jirtay iyo maantaad madaxweyne sidaad u hadlaysaa waxyaaba isku dhow maaha.
Dee khalad, dhaar baa meesha taal, 5 sannadood baa lagu dhaariyey. Mar hadday dhaartaasi taal, sharcigii buu ka tallaabsaday.
Aad iyo aad baanay golaha guurtidu ugu mahadsan yihiin muddo kordhinta ay sameeyeen. Waxaan u arkaa inay tahay badbaado qaran oo lagu badbaadinayo dalka. Aad iyo aadna waanu u taageersanahay, waana taanu ka sugaynay. Saleebaan Maxamuud Aadanna waa oday weyn oo samatalisa, in badan badan buu dalkan badbaadiyey. Waxa weeye aad iyo aad baanu u taageersannahay. Hal qodobun baanu laakiin yaro dhaliilu yaro muujinaynaa guddoomiyaha. Aanu leenahay, guddoomiye, may habboonayn inaad 5 sano ay idinku kororsataan ee waxaa habboonayd inaad 3 sano iyo 2 sano iyo 2 sano iyo bar iyo meelaha aad kororsataan.
Waxaan u arkaa inay saxan yihiin, waayo sabab weligeedba waa la kordhin jiray. Wakhtigan iminka la joogana laguma qaban karayo doorasho. Oktoobar baynu ku jiraa, waxaa hadhay waa 43 casho, xilli doorasho laga gaadhsiinaya maaha. Waxaan anigu leeyahay way ku saxan yihiin inay u kordhiyaan madaxweynaha.
Muddo kordhinta golaha guurtidu sameeyey waxaan u arkaa mid aan laga baaraan degin, mid aan talo aan la rogrogin, talo aan laga fiirsanin. Wuxuun baan u arkaa un anigu nin yidhi anigana i kordhi, adiguna kororso. Waxaan u arkayaa mid markaa waddanku sharka uu ka laalaado iyo halka uu marayo in aan aad looga fiirsanin.
Taladaa maanta la soo jeediyey ee laysu daba fadhiistay aniga way iga gudubsan tahay. Waa talo qalloocan. Talada ha loo hubsado. Taladaan la hubsanin waa lagu harraadaa, waa lagu dhintaa, dagaal bay keentaa. War taladaa ha la hubsado.
Anugu uma baahni in loo kordhiyo madaxweynaha, waana ka soo horjeedaa, waanan cambaaraynaya.
Markii muddada kordhinta loo sameeyo madaxweynaha sababaa loo cuskadaa sida amni darro kale, waddankeena waxba kama jiraan. Komishinka waxay soo saareen inay muddo 9 bilood ku qabanayaan. Anigu waxaan u arkaa inay shafeex xaaraana tahay.
Waan ku raacsanahay anuu kolleyba aragtidayda Jaaca Maxamed Nuux, waan ku raacsanahay inuu iyagana isa kordhistaan, odagana laba ugu daraan. Anugu waan ku raacsanahay rayigayga.
Haddaan ka dhigto fikirkayga, kordhinta madaxweynaha Muuse Biixi loo sameeyey aad iyo aad baan ugu farxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Laakiin waxaan leeyahay golaha guurtida in maanta ay kordhistaan ma ahayn, in ma garanaysaa dib ay ugu laabtaan, ma garanaysaa kordhiska ayaa fiican. Marka aad baan u soo dhaweynaya.
Ibraahim Faarax Macaaniye, MMTV, Burco.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.